Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda Soomaaliya meel kastoo aad joogtiin. Waa cashar kale oo xiise leh oo ku saabsan maadada xisaabta fasalka afraad ee dugsiga sare oo si taxana uga socotay kanaalka Macalin Cigaal. Waxaan kasoo sheekeynay inaanu soo qeex, aanu soo derive garaynay ama aanu fiirinay equationka uu yeelanayo the square root of complex number. Hadda haddii waxaan rabnaa qaadana examplekii noogu horreeyey. Examplekan wuxuu leeyahay "Find the square root of complex number minus 5 plus 12 i" ayaa rabnaa haddii lahayd inaanu qaadan. Sida marka hore aan u sheegnay, waxaan nidhi qayb real ayaan haddii lahayd realka isla ekaysiinana, imaginary isla ekaysiinana. Okay, aan bilowna. Marka waxaan leenahay x square minus y square, okay, is equal to minus 5 ayaanu leenahay, oo waa inta realka ah. Qaybta kale imaginary maxay ahayd? Two x y ayay ahayd. Okay, ayana maxay la mid ahayd? B da. Marka waxaan leenahay equal to 12. Intaas markaanu haysano, waxaan rabnaa soo saarano y-da. Okay, meel walba hadda waxaan u qaybinaynaa two x. Intana maxaa u qaybisaa? Two x, two x, two x isla bixi. Meesha maxaa kugu soo haray? Y inay kugula mid tahay kana two qaybi, two qaybi, noqonayaa six over x ayuu ku noqonaya. Marka y ayaa soo hesha oo inay kula mid tahay six over x. Okay, marka booska y-da ayaan taqaana kaas ku bedelinaa. Marka waxaan leenahay x square minus six over x square is equal to minus five ayaanu leenahay. Majeedaa, booskii y-da aan soo helnay ayaanu ku bedelnay qiimihii. Kadib marka muxuu noqonayaa kan? X square minus 36. Kan hadii la square, lix hadii la square waa 36. Kan muxuu noqonayaa? X square is equal to minus five. Okay, then marka shaqada maxay ka qabanaysa hadii lahayd inaa x square kan hooseeya iska baabis. Waxaan leenahay qayb walba waxaa ku dhufananaa x square. Qaybtan x square ku dhufo, qaybtan x square ku dhufo, qaybtan x square ku dhufo. Fahantaan malinaya. Kan haddii x square aan ku dhufano, muxuu noqonayaa? X to power four. Kan haddaan ku dhufano, kan iyo kan isla baxaya. Inta maxaa noogu saaraya marka? Minus 36 equal to, kan haddaan ku dhufano muxuu noqonayaa? Minus five x square ayuu noqonayaa. La socotaan filaya. Waaya, haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay, please subscribe the channel, like this video. Waaya, marka halkan markay marayso, maxaan rabnaa sameyna? Kana gudaha soo gelina. Waxaan leenahay marka x to power four. Kan muxuu noqonaa marka? Minus muxuu noqonaa? Plus five x square. Kadibna waxaan leenahay minus 36 equal to zero. Laba number oo markii la isku dhifto minus 36, markii la kala jarana plus five, waxay noqonayaa plus nine iyo minus four ayay noqonayaan. Haddii aan isku dhifano minus 36 inaa plus five, wuxuu noqonayaa x square minus four iyo x square plus nine. Good, ala socotaan filayaa. Marka maadaama annaga aan x uu ka tirsan yahay real number r, maadaama uu ka tirsan yahay real number, ma qaadan karno marka midka positiveka oo haddaan equal dhahno equal zero dimension, sorry, equal haddaan positiveka dhahno minus ay noqonaysaa, kadibna imaginary amaana. Marka ma rabno. Marka waxaan leenahay kanaan qaadanayna marka x square minus four equal zero. Kadib maxaa x square is equal to four. Inta radical geli, inta radical geli, inta kan iyo kan waa isla baxeen. X is equal to plus or minus two. Okay, x marka waxaa kusoo baxay plus or minus two aa kusoo baxay. Maxaa ku dhiman marka? Inaad booskii y-dii ku laabatid oo haddaay haddaa xasuusatid y maxay kula mid ahayd? Y waxayna la mid ahayd six over x.
X kaan haysanaa. Marka waxaan leenahay y waxay noola mid tahay six plus or minus waa marka, laakiin anaga hadda x ka aan haysano waa plus or minus. Markaan two qaadano oo positive, y-na waxay noqonaysaa three oo positive. Okay, good. Markii aan u qaadano, maxaa la yidhaahdaa, aan u qaadano positive, markaan u qaadano, sorry, markaan u qaadano, yes, minus two markaan u qaadanona, y-du waxay kula mid noqonaysaa, y-du waxay kula mid noqonaysaa, good, minus three u qaada, yes, y waxay noqonaysaa, marka minus two qaadato waxay noqonaysaa six over minus two, wuxuu noqonayaa negative three. Then waxaan leenahay therefore the square root of minus 5 plus 12i waan la weydiiyey, square rootkeedu muxuu noqonayaa? 2 oo plus aan qaadanay, plus 3i, amase wuxuu noqonayaa minus 2 oo markaa minus qaadano, minus 2 minus 3i. Wabilahi towfiiq. Soo dhawaada akhyaarta, aad ba umahadsantahay daawashada muuqaalkan. Insha Allahu tacaala exampleka xiga ayaanu xallin doonaa hadduu Alla idmo.